Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay gebagabaysigii. Qaala almu'alifu raximah allahu tacaala, wuxu uhi: wayajuusu, waxaa bannaanaa, tayamumu, gebagabaysi ayaa bannaan, lilbardi, qabow dartii loo gebagabayso. Waa idaa faqada, markuu waayo, maa yusakhinu bihi almaa'a, biyaha wuxuu ku kulayliyo marka uu waayo.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay gebagabaysigii. Qaala almu'alifu raximah allahu tacaala, wuxu uhi: wayajuusu, waxaa bannaanaa, tayamumu, gebagabaysi ayaa bannaan, lilbardi, qabow dartii loo gebagabayso. Waa idaa faqada, markuu waayo, maa yusakhinu bihi almaa'a, biyaha wuxuu ku kulayliyo marka uu waayo. Aw ama kaanuu hada laa tanfacuhu, midaanay anfacaynin, tadfi'atu acdaa'ihi, xubnihiisa inuu dado ama uu dugsiyo, bacda khaslihaa, intuu maydhay kadib. Aw ama laa yaqdiru calayhaa, aanu karayninba. Wa yaqdii, waa qallaynayaa, almutayammimu, kii u gebagabaysay, lilbardi, qabowga kii u gebagabaysay waa uu qallaynayaa. Waalmutayammimu, kii gebagabaysayna waa qallaynayaa, alcaasi bisafarihi, ee safarkiisa ku caasigaroobay. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala: wayajuusu tayamumu, waxa bannaan qofku inuu u gebagabaysto, lilbardi, qabow dartii, qabow uu uga baqanayo inuu nafdiisa waxyeelo oo nafdiisu ay ku baxdo, ama xubin ka mida xubnaha jidhkiisu inuu ku waxyeeloobo, ama shayn iyo foolxumaa darani ay ku timaaddo, amaba xanuunka uu ku siyaadinayo, ama bogsaadigu uu kaga dibdhacayo. Waxyaalaha noocaasa haddii uu uga baqanayo oo isagu aqoon u leeyahay ama dee cid lagu kalsoon yahay oo aqoon ile ay u sheegto, waxa bannaan inuu gebagabaysto. Waxaana u daliila xadiidkii macruufka ee Axmed iyo Abu Daawuud iyo Daaraqudni iyo ay warinayeen, saxaabigii Camar binulcaas, khaswadii Daatu Salaasil, waa kii yidhi: habeen qabow badan oo qabowgeedu aad u daran yahay ayaan ixtilaamay oon isku junuunay. Waxaan ka cabsaday haddii aan maydho oo biyaha aan ku maydhay inaan halaagsamo. Dabeedna waan gebagabaystay, kadibna asxaabtaydii ayaan tukiyey buudhi. Markii aan soo gallay ee nebiga sala allahu alay sl aan u nimi aan soo noqonnay, ayay arrinkii u sheegeen aan samaynay. Markaasaa nebigu sala allahu calayh waslm wuxuuhi: yaa Camr, sallayta biasxaabika wa anta junub? War ma waxaad tukisay asxaabtaadii adigoo jinaabaysan? Waxaan, yaa rasuulallahi, waxaan xasuustay qowlka Ilaahay leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiimaa. Nafihiinna hadilina, Ilaahay waxaaday mid idiin naxariisane. Markaa waan iska gebagabaysay.
Kadibna sidaas ayaan saxaabadii ku tukiyey. Nebigu sala allahu calayhi wasallam markaa arrintaa waxba kama uu odhannin. Idan waxay tusinaysaa markaa qabow dartii in loo gebagabaysan karo ayayna tusinaysaa. Markaa wayajuusu tayamumu lilbardi, qabow dartii inuu qofku u gebagabaysto ayaa bannaan. Laakiin laba arrimood buu sheekhu ku xidho. Wuxuuhi idaa faqada, waa marka uu waayo, maa yusakhinu bihi almaa'a, biyaha wuxuu ku kulayliyo marka uu waayo, ow ama kaanuu ahaado hadduu biyaha wuxuu ku kulayliyaba uu waayo, laa tanfacu midaanay anfacaynin tadfi'atu acdaa'i, xubnihiisa inuu dado oo uu dugsiyo, bacda khaslihaa, intuu maydhay kadib, haddii aanu markaa aanay anfacaynin dedidda uu xubnihiisa dadayaa weeye. Ow ama laa yaqdiru calayhaa, ama aanu karayninba dediddii iyo wixii uu ku dadayey ayaanuba karaynin. Markaa hadduuse qofku uu helaya biyihii wuxuu ku kulayliyo, amaa haddii uu dee marka uu maydho markaba uu bustihii isku dadayo iyo tuwaalkii wuxuu isku dadu hayaayo qabowgii dhibtiisii sidaa kaga kaxaysa, amaba waa iska qabowuuna waxyeella inay ka soo gaadho ayaannu markaa ka baqanaynin oo dhibaato aanu u keenaynin, markaa u gebagabaysan maayo. Hadda innaga xilligeennan dee dadka in badan oo ka mida ayaa guryo waaweyn iskaga jira oo suuliyadoodu ay gudaha ugu yaallaan oy dadan yihiin. Markaa xataa haddii ay waayaan waxay markaa ku kulayliyaan, dee la mid noqon maayaan jawigii furnaa ee markaa ay dhaxantu ku dhacaysay, la mid noqon maayaanoo dhibaata kaga iman mayso. Amaa dee waxaa la helayaa iminka kilaadhi yar ama waxyaalo yaroo dadkaa dabku ugu jiro, dee dabkaba la gelinayo oo biyihii lagu kulaysanayo ayaa la helayaa. Waa badan yihiin dad badanoo dee ama buulal ama sandaqada iskaga jira oo suuligoodii debadda yahay oo aan laydhugu jirin oo ayagu dee waxaasoo dhan aan karaynin, waa jiraano, waa badan yihiin. Kuwa hadday dhibaata kaga imanayso dee waa gebagabaysanaya, laakiin ciddii markaa ka tabaabulshaysan karaysa uma gebagabaysan karto. Waxaa kaloo sheekhuu raaciyey wayaqdi, waa qallaynayaa, almutayammimu, kii u gebagabaysay, lilbardi, qabowgaa kii u gebagabaysay, salaaddii wuu soo qallaynayaa ha dhowto markay dhaxantii kacdo ama biyihii wuxuu ku diirsadaba uu helo. Li'annahu waxay leeyihiin waxa naadir ah oo dee marla araguna inuu qofku waayo wuxuu biyaha ku diirsado amaba wuxuu xubnihiisa ku dada ayaa naadira. Shayga naadirkaee laa xukma lahu, xugun male baa layidhi. Waalmutayammimu wayaqdii, isna waa qallaynaya, almutayammimu, kii gebagabaysay, alcaasii bisafarihi, ee safarkiisa isna caasiga ku ahaa, markuu biyihii waayo isaguna salaaddii waa soo celinayaa uu halkaa ku gebagabaysay. Qofku mar hadduu caasim bisafarihi uu yahay oo safarkiisani miduu ku caasigaroobo safar macsiyo oo ama dhac iyo boob iyo dil iyo dad waxyeellayntood buu u socdaalay, qofka waxa la caasim bisafarihi, safarkaasuu ku caasigaroobay. Waxay yidhahaan culimmadu wax ruqsooyinkii safarka ama leh, li'anno macsiyo lagu kaalmayn maayo oo ruqsooyinkii safarka wuxuu markaa ka isticmaalayaa ma leh. Markaa isagoo caasim bisafariho ama duulimaad uu dad muslimiina ku duulayo ama uu jidgooyo ugu jiro ama dhibaato uu ku samaynayo, safarkaa isagoo ku jira hadduu biyo waayo oo uu gebagabaysto, isaguna salaaddaa wuu soo celinayaa. Waxaa jira markaa gebagabaysiga ay shaaficiyadu ka hadlayaan dhowr jeer oo ay yidhaahdaan salaadda aad ku tukato waad soo celinaysaa. Waxaa ka mid a marka masalan xubnahan mid ka mida uu dee kabniya saaran yahay, waxay yidhaahdaan haddii xubnahan laga gebagabaystay wejiga iyo labada gacmood mid ka mida uu kabniya saaran yahay, wax alliyaaliyo wixii salaad aad ku tukato oo dhan waad soo celinaysaa bay yidhahdaan.
Le'anno markuu xubin kala saarnaa kabniinyaha ama balasarradu, isagana dushaad ka masaxaysay, inta fayowna waad maydhaysay, wejiga iyo labada gacmoodna waad uga gebagabaysanaysay. Iminka halkaa ay wax saaran yihiin, halkii beddelka u noqon lahayd wejiga iyo labada gacmood ee looga gebagabaysanayayba iyadii lafdeedii wax saaran yihiin oo gebagabayskeedii nuqsaani ku jirta. Markaa wuu soo celinayaa bay idhahdaa. Ama yacnii kabniyaha saaray isagoo tahaaro qaba ama yuu saarin, intii fayoobayduun yacni kabniyahan iyo intii laga maarmaankaydu intii yacni loo baahnaa un ha saara ama ha ka badiyo, taa wuu soo celinayaa bay yidhahdaan. Haddii uu xubnihii gebagabaysiga wejiga labada gacmood meelaan ahayn balasarka ama kabniyuu saaran yahay, laakiin intii loo baahnaa wax ka badan la xidho, iyadana salaadda wuu soo celinayaa bay yidhahdeen. Hadday iminka masalan dee lug oo kale tahay ama masalan meelaha cududda oo kale ayaaba masalan nabar kaga yaallaa, dee intaa nabarka iyo intii lagama maarmaan ah un waa in la xidhaa. Haddiise ilaa suxulka ilaa halkaa garabka laysku duubo, in aan loo baahnayn in la duubo ayaa la duubay, taana markaa waa la soo celinayaa bay yidhaahdeen. Haddii xubnihii weysadaba yaanay ahaanin, intii loo baahnaa in leegna ha qabsato. Haddii marka uu dhigayo waxaan la saarayo aanu tahaaro qabinna, wuu soo celinayaa bay yidhaahdaan. Oo taana waxay uga qiyaasanayaan masalan masxulkhufayn, sow markaa la masaxiisuu bannaan yahay may ahayn isagoo tahaaro qaba inuu xidho? Dachumaa fa innii adkhaltumaa taahiratayn, sow xadiidku mu ahayn? Dabeetana hadhow soo la masaxayo, waxay leeyahay kaas baan uga qiyaasanaynaayo waxaan kabniyo ama balasar la saarayo qofkana isagoo weyse qaba waa in la saaraa. Haddii aan la saarin markaa, walow xubnihii gebagabaysigaba yaanay ahaanin, walow intii loo baahanaa uun haba qabsado ha la saaro balasarke, wax alla wuxuu salaad ku tukaday wuu soo celinayaa. Iyo labadanun markaa inoo sheega, kaa gebagabays u gebagabaysay qabowga iyo kaa markaa safarkiisa ku caasigaroobay, intuba markaas waa uu soo celinayaa. Hadduuse xubnihii tayamumka mid ka mida mid aanu ahayn meesha wax saaran yihiin, intii loo baahnaa un haddii la saaray, haddii uu tahaaro ku dhigay, iyada markaa salaadda ma soo celinaya bay yidhahdeen. Marka waa inaad fahantaa madhabku wuxuu qabo. Marka madhabku wuxuu qabo aad fahanto, waxaad uga gudbi kartaa maxay u deliishadeen. Marka aad ogaato waxay u deliishadeen, ayaad haddana odhan kartaa madaahibta kale maxay ka qabtaa, maxay ayana u deliishadeen. Markaasaad haddana raadin kartaa maxaa u dhexeeya, keebaa si xoog badan. Laakiin haddaanad midnaba fahmin ee adigu madhab iska soconaya aad tahay, yacnii wax fiqi ahoo kuu xasilayaa ma jiro. Wayaqdi almutayamimu lilbardi waalmutayamim alcaasi bisafarihi. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye wixii inoo soo horomaray iyo waxa inoo soo socdaa. Xaydka iyo nifaaska ayuu halkan inooga hadlayaa. Xaydku waa dhiigga dabiiciga ah, dabeecaddu ay keento, ka soo baxa ruuxa dumara ilmageleenkeeda halka ugu fog, iyadoo fayow kana soo baxa, wakhti gaarana iyo awqaad gaarana ka soo baxaa xayd la yidhaahdaa, oo isaga cillo iyo xanuun iyo sabab dhalma midnaba ma keento. Waa kaa nebigeennu sala allahu calayh wasalam uu ku lahaa: haadaa shayun katabahu lahu calaa banaati aadam, faqdii maa yaqdi alxaju hayra an laa taduufii bilbeyt. Shay Ilaahay uu ku qadaray weeye hablaha ilmo nebi Aadame. Haweenaydiiba Caaisha miyay ahayd, yacnii intuu bisaraf ku helay xaydku iyadoo ooyeysa u yimi, Caaisha ayay ahayd, uu yidhi: waa shayun katabahu lahu calaa banaati aadam, waxa Ilaahay ku qadaray weeyaan, faqdi maa yaqdi alxaaju, xaajigu wuxuu gudanayo oo dhan gudo, hayra an laa taduufii bilbeyt, kacbada un ha dawaafin. Markaa waa dhiiggaa. Wa aqalulxaydi, waxa ugu yar xayd, yowmu waleyla, habeen iyo maalin. Wa agharu, intiisa ugu badana, 15 yowman, waa 15 maalmood. Wa ghaalibuhu, sida u qaalibkaahina, sittun aw sabcun, waa lix ama waa toddoba. Waxaa sheekhu leeyahy raximah ullahu tacala: wa aqalulxaydi, xayd inta ugu yar ee uu socdaa, yowmu waleyla, waa habeen iyo maalin, waa 24 saacadood. Wixii intaa ka yari xayd maaha bay yidhaahdeen, waa iska dhabar furan baa la xisaabinayaa.
Wa agharu intiisa ugu badanina 15 yowman, 15 maalmood weeye. Haddii uu 25-ka maalmood ka batana, dhiigga waxaa loo ictibaarinayaa inuu yahay istixaada iyo dhabar furan. Istixaadaduna waa dhiig cilaa ay keento oo xidid ka yimaada, waana xadad daa'im ah oo haweenaydu xubinkeeday maydhaysaa, waxyaalahan ay xidhaana iminka loo sameeyey ayay xidhanaysaa. Kadib marka wakhti u gaadha ayay weysaysanaysaa, salaaddii ayay u degdegaysaa. Yacni iyadu sidaasay isaga wadanaysaayoo axkaam fara badan bay leedahay oo aynu kutubta insha Allahu tacaala intan ka dheer aynu ku arki doonno. Wa qaalibu sida u qaalibkaahina ee dumarka qaalibkoodu yahayna situn aw sabcun, waa 6 ama waa 7. Wax nusuusahoo yacnii taxdiidka markaasi aynuu sheegnay u kala xadaysayna ma jirto, laakiin waa istiqraa' iyo dabagal markii lagu sameeyey Imaam Shaafici dumarkii uu ku sameeyey ayaa markaas sidaa lagu ogaaday. Waana masale markaa madaahibtu ay ku kala duwan yihiin. Haddaba wayaxrumu bilxaydi waxaa ku xaaraana, waljanaabati iyo janaabo waxaa ku xaaraana, asalaatu salaad baa ku xaaraan noqonaysa, watawaafu iyo tawaafkii, wamasu musxafi kitaabka qur'aana taabashadiisii, waxamlu iyo qaadidiisii, walubthu filmasjidi iyo masaajidka ku nagaanshihiisii, wa qiraa'atu lqur'aani iyo qur'aan akhrintii, biqasdi alqiraa'a akhrin qasadkeed iyo ujeeddadeed uu akhriyaan. Waxaa sheekhu leeyahay wayaxrumu bilxaydi waljanaaba, xayd iyo janaabo waxaa ku xaaraan noqonaya li'annahu labadooduba waa xadathu lakbar. Asalaatu salaad ayaa ku xaaraan noqonaysa oo qofkii junubka ayaa gabadhii xaydla ahayd midda salaad looma oggola. Waa kii xadiidkii saxiixa nuqsaanu diini lmara maruu ka warramayey tilmaamaya haweenayda marka ay xaydla miyaanay ahayn midaan soominna salaadinna. Waa tii Caisha ahayd waa nagu dhici jirayoo fa numaru biqadaa'i soomi walaa numaru biqadaa'i salaa, xadiidka Muslimka. Waxaana la fari jiray soomka inaan qalinin, laakiin salaadda inaan qalinina lama fari jirin. Watawaafu tawaafkiibaa isaguna ka xaaraana. Waayo xadiidkii aynu horena u soo tilmaanay Daarami iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo ay warinayeen, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi atawaafu bilbeyti salaatun, dawaafka Kacbada lagu wareegayaa waxa weeye salaad, waa salaadoo kale, ilaa Ilaahay baa hadalka xalaaleeyey, faman nataqa fiih falaa yantuq ilaa bikhayr, kii hadlaya idinka midi khayr mooye wax kale yuu ku hadlin. Iyo ifcali maa yafcalu fafcali maa yafcalu alxaaju hayra an laa taduufii bilbeyt xataa tataharii ama tadhurii, intaad ka daahirsaysaa ama aad ka daahirmaysaa beytka uun ha dawaafin. Waakii xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeenna uu ahaa. Haddii haweenayda iyadoo dawaaful ifaadihii ama dawaafu ziyaarihi aan samaynin caadadii ku timaaddo, kadibna dee socdaalkii iyo markaa xajsii daa'irihii uu ka gaadhay iyo safarkeedii, taasi waa masale kaloo culimmadu ay wejiyaal badan u dhigeenoo ayna tilmaameen inay markaa dawaafayso. Wa xamlu kitaabka qur'aana wa masulmisxafi kitaabka qur'aana taabashadii baa ka xaaraana, wa xamlu qaadidiisuna waa ka xaaraan, labadoodiiba qofkii jinaabaysnaa iyo kii markaa xaydahaba. Waa laa yamasu alqur'aan ilaa taahir, xadiidkeenu soo taahir mooy qur'aan wayna qof kala taaban, laa yamasu ila almutaharuun, kuwaa markaa istaahiriye ayuunbaa taabanaya. Walubthu fi lmasjidi masaajidka ku nagaanshihiisuna isaguna waa ka xaaraan oo uma bannaana kii jinaabadan ahaa iyo haweenaydii caadada inay ku nagaadaan uma bannaana. Xadiidkii Abu Daawuud ay deliisheen walow yacni la daciifiyey, innii la uxilu lmasjida lixaydin walaa junub, anugu xalaalinaya masaajidka gabadh caadaniyo mid jinaabada tona, waase la daciifiyey. Laakiin Sheekh Maxamed Saalax Cuthaymiin waxay deliishanayaan xadiidka kale ee Bukhaariyo Muslimba ay warinayaan ciidda ka hadlayey, ay dhahayn waxaana la faray inaannu ciidda markaa u saarno xataa ee hablihii inaan saarno oo loo wada baxo, xataa kuwii dawaatulkhudur, kuwii markaa muxajabaadka in la saaro, kuwii markaa caado lahaa in la saaro.
Xadiidku wuxuu tilmaamayay riwaayinkiisa inta u badani wayactasilu alxuyadu lmusallaa, dumarkii caadada lahaa meeshaa musalle ee lagu tukanaya way ka dheeraanayaanoo xagga dambe iyo dhinacyada bay ka fadhiisanayaan, dacwadda muslimiinta iyo khayrka ayay ka qaybgelayaan. Musallihii bannaanaa mar haddii la yidhi dhinaca ka maraanee lagu tukanaya masaajidkaba ahayn, dee masaajidkiina maxaad u malayn markaa isagana waa ka sii awlaysaya, waana sida jumhuurulculamaa ay qabaan. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka akhrintiisa ayaa isaguna ka xaaraana kii jinaabada lahaa iyo haweenayda caadada biqasdi alqiraa'a, akhrin qasadkeed u akhriyo. Yacni u qasad akhrinteed muxuu uga jeedaa? Haddii uu dikri ahaan oo kale u jeedo oo subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun uu adkaar ahaan uga jeedo, xaaraan ka noqon mayso, laakiin waa marka uu qur'aan ahaan uga jeedo. Arrintaasina waa sida ay jumhuurulfuqahaa ay qabaan. Maalikiyadoo kale ayaa haweenayda marka yacni dhiigu ka soconayo ayay u banneeyaan, markaase uga dee waa inuu markaa maydhataa bay yidhaahdeen. Culimo yaroo markaa iyaga Bukhaari iyo Ibnu Xazmi iyo rag kooban oo markaa iyagu yihi mutlaqan way akhrin kartaa, qaar mucallimadda yacni waxbaraysa ama ta imtixaan iyo ku jira ka soo reebayna waa jiraan, laakiin jumhuurulculamaa saasay qabaan. Xadiid Tirmidi iyo Ibnu Maajihi warinaya, walow isagana la daciifiye, laa yaqra'u aljunubu wala alxaydu shay-an min alqur'aan, yacni ma akhrinayo ka jinaabadan iyo gabadha xaydada shay min alqur'aan. Yacni way badan yihiin waxay deliishaan ay isu geeyaan. Wa yaxrumu cala alxaydi waxdaa, haddaba intaa way wadaagaan. Waxa gabadhii xaydada ahayd waxdaha keligeed ka xaaraana asawmu, soomku waa ka xaaraan. Wa cubuurulmasjidi, masaajidka inay ka gudubtaana waa ka xaaraan. In khaafad hadday ka baqanaysaa talwiisahu, inay ku wasakhayso bidami, dhiigga. Walistimtaacu, istimtaac iyo raaxaysi ayaa xaaraana ninkeedi fiimaa bayna sura wa rukba, xudunta iyo jilibka inta udhaxaysa uu kaga raaxayso. Waljimaacu, jimaac iyo ugu tegin fi lxaydi, fii waqti alxaydi haweeneyda loo tagaana min alkabaa'iri, dembiyaalka waaweyn bay ka mid tahay. Wayajibu calayhaa, waxaana ku waajibaya qadaa'u sawmi ramadaana, soomka Ramadaan inay qallayso ayaa ku waajibaya duuna salaa, laakiin salaadda inay qallaysaa ku waajibi maayo. Waida inqataca damu, dhiiggu markuu go'ana, xalla laha sawmu ayaa u xalaala duuna algusl, qabla algusli, maydhidda ka hor. Halkan wuxuu sheekhu inooga tilmaamaya waxyaalihii haweenayda xaydadaha ay la dheerayd ninka janaabadana ayada gaar uga xaaraan noqonayay. Wuxuu leeyahay sheekhu yaxrumu cala alxaydi waxdaha kelideed waxaa ka xaaraana asawmu, inay soonto soon iyo faral iyo sunna midku doonaba aadee waa ka xaaraan, mana guntamayo. Waa xadiidkii saxiixa aynu soo tilmaamaynay Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen nuqsaanta diinta haweeneyda markuu ka hadlayey, alaysa idaa xaadad lam tusalli walam tasum, miyaanay ahayn haweeneyd markay xaydata aan tukanin soominna. Wa cubuuru lmasjidi, masjidka inay ka gudubto ama ka tallowdo ayaa ka xaaraana in khaafa talwiihahu, haddii ay ka baqanaysa inay ku wasakhaysa bidami, dhiigga, iyadoo markaa dee masaajidkii laga ilaalinayo. Ilaa nebigu sala allahu alay slam masaajidka wuxuu ku tilmaamay mid markaa dee salaad iyo qur'aan iyo dikri loo dhisay oo qaaduuraadkan iyo markaa waxyaalaha qurunka aan u habboonayn inuu yahay. Haddii kale oo markaa aanay waxba kaga daadanaynin way dhex mari kartaa, way ka gudbi kartaa. Dee qof kasta oo nijaaslina isaguna waa la midoo masaajidkii inuu wasakheeyuu nijaaseeyo looga baqanayo, li'annahu nabigeennu sala allah alay slam amara bibanaa'i almasaajid fi dduuri wa an tunadaf wa tutayab. Wuxuu faray in masaajida xaafadaha laga dhiso, wuxuu faray in la udgiyo oo la nadiifiyo masaajida. Walistimtaacu, raaxaysi ayaa ka xaaraana fiima bayna sura wa rukba, xudunta iyo labada la wixii u dhaxeeya, yacnii ninkii uu kaga raaxaysto waa ka xaaraan. Factazilu nisaa fi lmaxiid, dumarkii ka dheeraada inta ay caado leeyahin, walaa taqrabuhunna, ha u dhowaanina baa xataa yadhurna, intay ka daahiroobayaan. Fa idaa tataharna faatuuna min xaysu amarakum allah, markay daahirsaan halkii Ilaahay idin faray uga taga baa la yidhi.
Yacnii hadday taabasho tahay wax alla wixii istimtaac la odhanayo oo dhan ayaan intaa la oggolayn. Culimada qaar oo waxaa kaloo jira isagana xadiid kale oo imaam Bukhaari iyo Muslim iyo ay warinayaan oo Caayisha ay leedahay, waxay midkaayo markay caado leedahay haweenkii dumarka wuxuu fari jiray ee uu doono inuu la baashiro inay markaa isaar iyo markaa googaradii hoosgundii soo xidhatay ayuu fari jiray fii fawri xaydatiha, markaa dee dhiiggeedu markaas uu bilowga yahay ee mucdamkiisu socdo kadib ayuu la baashiri jiray nebigu. Markaasaa waxay leedahay oo kiineebaa markaa xaajadiisa ama xubinkiisa u ilaashanaya siduu Nebi Maxamed sal lla sl u ilaashan jiray. Markaa idinku raggiinna kale isjira bay leedahay oo halkaa seeraha ha ka ag dhowaanina xaaladda, ila Nebi Maxamed lama mid tihiinoo si isagu isu haranaya isu haranaysaan. Laakiin xadiid kale oo Imaamu Muslim ayaa jiro oo isagana ay ka xoojiyaan oo isnacuu kulla shayin ila nikaax, wixii aan wadi ama galma aan ahayn in la oggol yahay oo istimtaaci maa bayna sura wa rugba ay bannaan yihiin waxaan ahayn wadiga. Xadiidkaasaa jiro oo isagana Imaam Muslim warinayo oo ay markaa kan kale ka hormarinayaan. Waxyaalaha ka xaaraanta haweeneyda waxaa ka mida marka ay caado ay yacnii caado le iyadana in la furo ayaa iyadana ka xaaraana. Haddii haweenay ay sarkeen ninka tahay, ayaduna haweenay markaa khuluc samaysay oo furiinku xaggeeda ka socda aanu ahayn, in la furaana waa ka xaaraano, talaaq bidciya baa la yidhaahdaa. Fatalliquuhunna liciddatihinna, wakhtigaa ciddadooda ay bilaabayaan fura baa Ilaahay dumarka yidhi. Dee ciddadana waxay bilaabayaanuun marka ay daahir noqotay, intan caadada leedahay ciddadii u socon mayso, ciddadii baa ku dheerayso, taana lama oggolaa. Waxaa kaloo sheekhu raaciyey waljimaacu fi lxaydi, jimaaca iyo mucaamalada lagu sameeye haweenaydii xilliga ay caadada leedahay min alkabaa'iri, dembiyaalka waaweyn ayay ka mid tahay ee qofka la yimaadaa faasiquu ku noqonayo, haddii uu xalaashadana wuu kuba gaaloobayaaba. Walaa taqrabuhunna xataa yadhurna, Ilahay wuxu uhi ha u dhowaanina inta ay ka daahirsanayaan. Kabiirana waxa weeye qofka dembiga yacni markuu samaynayo loo arkayo qof aan diintu u aaba yeelayn inuu yahay ayaa la yidhahdaa kabiira. Ama macsiyo kasta oo dee xad adduunyada lagu xado ama waciid darani kitaabkiiyo sunnaha ugu soo arooray ayaa la yidhaahdaa. Markaa kabaa'ir iyo sakhair bay markaa u qaybsamaan dunuubtu. Wa yajibu calayha, haweenaydii caado lahayd waxaa ku waajibaya marka ay dee caadadii ka dhammaato qadaa'u sawmi ramadaana, soomka Ramadaan inay qallaysaa ku waajibaya, duuna salaa, salaadda inay qallaysaa kuma waajibayso. Waana sidii xadiidkii dee Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, Mucada ay lahayd Caayisha ayaan weyddiiyey oo aan ku idhi maxay haweenayda xaydlada soomkana u qallaysaa salaaddana ay u qallayn weyday, ee maxay soomkana u qalay salaaddana aanay u qallaynaynin? Markaasaa waxay tidhi kaana yusiibunaa daalik, wakhtigii nebiga arrinkaasi waa nagu dhici jiray, fa nu'maru biqadaa'i sawmi walaa nu'maru biqadaa'i salaa. Waxaana la fari jiray soomka inaan qallayno, salaadda laakiinna lama fari jirin. Midda labaad, diinteennu waa diinulyusr. Mar haddii ay dee waxani wax Ilaahay ku qadaray uu yahay oo ayagu aanay ficil ku lahayn, salaaddiina ay fara badan tahay, wakhtigana laga yaabo toddobaad inay noqon karto, dee qallaha ay soo qalleeyaan mashaqo iyo dhib baa ku sugan, laakiin soomku isaga waa iska kooban yahay. Masale kale ayuu halkaa nooga hadlaya, wuxu uhi waidanqataca damu, dhiiggu markuu go'o, xalla laha sawmu, soom ayaa u xalaala qablalqusli, maydhashada ka hor. Waxyaalahan haweenayda ka xaaraanta ah caadada leh ilaa 11 bay culimmadu gaadhsiiyaane, waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Qaar waxay xaaraantoodu ku xidhan tahay ilaa inta dhiiggu ka go'ayo, qaarna ilaa intay ka maydhanayso waa ka xaaraan. Haddaba laba shay ama saddexba waxay dhahdeen marka uu dhiiggu go'o ayaga xaaraannimadoodu waa kor noqotay. Waxaa ka mid ah furriinkii, mar hadduu dhiiggu go'o yaanay maydh daahirsaninbe dalaaqii waa furan yahay. Mar hadduu dhiiggu go'o soomkiina waa furan yahay, haweenaydii way iska niyeynaysaa walow waaga hadduu waaga ka hor ka go'o.
Waa iska niyeynaysaa walo waaga kadibba ha maydhatee. Aduhru biniyati tacabud bay iyadana inay ku dahaaro qaadato way iska maydhan kartaa, laakiin inay dahaaro qaadasho u niyeyso ayaan loo oggolayn. Taana markaa waa ka kor qotay. Saddexdaa mooyaane inta kale waxay ku xidhan yihiin intay ka maydhanayso. Oo salaaddii arrimihii markaa aynu soo marray, tawaafkii, masulmasjid, xamlu, allubthu fi lmasjid, qiraa'atu alqur'aan, waxyaalahaasoo dhammi waxay ku xidhan yihiin ilaa maydhashada. Wa yaxrumu binnifaasi, nifaaska waxaa ku xaaraana maa yaxrumu bilxaydi, xaydka wixii ku xaaraan noqonaya baa isagana ku xaaraan noqonaya. Waannifaasuna huwa damu lkhariju, waa dhiigga soo baxaa bacda alwilaadati, dhalmada dabadeed ayuu soo baxaa. Isaga waxa liyaaliya wixii xayd ku xaaraan noqonaya baa ku xaaraan noqonaya, waana masala ay culimmadu u badan yihiin. Nifaasna wuxuuna yidhi wayaxrumu binifaasi maa yaxrumu bilxayd, hortaasi waa masalo. Wanifaasuna huwa damu lkhariju bacda alwilaada, waa dhiiggaa imanaya dhalmada kadib. Shaaficiye hadduu dhalmada ka horreeyo nifaas maaha bay leeyihin. Culimo badanna waxay tilmaameen maalin iyo laba mar hadday haweenaydana fooshi hayso wixii ka yimaada nifaasumaa loo ictibaarinaya, laakiin ayagu fahano waa wixii dhalmada ka dambeeya ayuunbay nifaas u ictibaarinayaan, wixii kale damulfasaad ay ku cibaadaysanaysa haweenaydu ayay u ictibaarinayaan. Deriskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.